Bismillahi raxmaan raxiim. Cashar fiican haddaad doonaysa inaad ogaato dowladda wanaagsan ee dadka wax u qabata, ama Afrika ha ahaato ama Carabta ha ahaato ama koonfurta Maraykanka ha noqoto, Latin America loo yaqaano, reer galbeedkaan deynahayn, gumaystayaasha ayaan deynahayn. Idaacadahay ka caayayaan marka hore, dadkay ku dirayaan. Idaacadda waxay soo fadhiisinayaan qof wadankaa u dhashay oo biir qaata ah oo ama suuli xidheen ama gabadh ay ku yidhahdeen cilmi bay leedahay oo muxuu ahaye ay dhaleeceynayso, waxay caayaysaa ama uu caayayaa madaxweynaha wadankaas. Tusaale oo kale, haddaad doonayso inaad ogaato Afrika wadanka wax doonaya, wadanka wax qabtay ee dadkiisa wax u qabanaya, reer galbeedku ma daynayaan, waayo gumaystayaashu ma ogola. Gumaystayaashu waxa ay doonayaan iyagu qof ay saarteen. Masar oo kale, Somaliland oo kale, Soomaaliya oo kale, Etoobiya oo kale, Nigeria oo kale, Kenya oo kale, Uganda oo kale, Rwanda oo kale ha socoto, waa saasaa loo caayaya. Maalinta ay qof arkaan wax u qabanaya dadkooda, Afrika horumarinaya, ma ogola gumaystuhu. Maalintaasay idaacadda marka hore, deedna dagaal bay isku dayayaan inay ka dhex dhaliyaan, inqilaab bay isku dayayaan. Inqilaabka say ku dayayaan hay'adaha. Imika Somaliland oo kale, Soomaaliya way kasii liidataa. Somaliland tusaale, 30 sano ayaa dadku yidhahdaan nabadgelyaa jirtay. 30 sano, 30-kaas sano ayay waxay dhisteen hay'aduhu, waxay dhisteen sirdoonka Maraykanka iyo Yurubiyaanku, waxay dhisteen meelo 50-ka sanee soo socda qofkii wax is yidhaahda u qabo wadankaas Somaliland wax u qabo is yidhaahdo laga takhalusayo, waayo waxay barosinkay aasteen, meelay dhisteen hay'adaha aad moodaysa inay meelaha marayaan oo ay ku gabanin. Muxuu ahaye, waxa ay saldhig ay sameeyaan dad iyaga u shaqeeya oo maalinta qof fuulo. Ciidamada qaar bay ku leeyihiin, booliiska qaar bay ku leeyihiin. Booliiska Hargeysa aad arkaysa, saldhigga Hargeysa badankooda way balka daranka haddana ma aaminaan ka u shaqeynaya, ma aaminaan, mid kaloo ka daba shaqeeyay sameeyaan. Ciidamada sidoo kale, wasaarad kasta qofba u jooga. Iskuulka imikana jaamacadihii waa jaamacado, waa Hargeysa meelaha ugu waaweyn ay ka.